Ulhayka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uusan la hadalay shacabka Soomaaliyeed yaa weliba uusan marka hore ka hadalay isgoyska Zoobe dhibaatada ku dhiiday 7 sano ka hor. Walahi Xasan Sheekh Maxamuud yaa sheegay inay isgoyska Zoobe walaaga ku dhiiday 7 sano ka hor iyo haayeen masiibo qaran, islamarkaasna shacabka Soomaaliyeed weli quluubtii onkabana qaraxii Zoobe ee 14-ta Oktoobar.
6 sano ka hor maanta oo kale, 14-kii Oktoobar 2017, waxaa lagu xasuuqay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho Soomaalidii ugu badnayd ee abid isku meel lagu dilo. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta dhinac martay diinta Islaamka ayaa halkaasi si aan kala sooc lahayn ku gubay ama meyd ahaan iyo dhaawac ahaan uga tegay ummad Soomaaliyeed oo ah muslimiin abriye ah oo tiradoodu kor u dhaafayso boqolaal. Dadkaas la gumaaday galabtaas waxaa ka dhaxeeyey inta sumad ka dhaxaysa dad nool, sida dhallaan iyo ciroole, waalid iyo owlaad, culimo iyo caamo, xoogsade iyo mid danyar ah, mid buka, mid caafimaad qaba, qaranjoog iyo qurbo joog. Waxay lahaayeen qabiil kasta oo Soomaaliyeed iyo dabaqad kasta oo jirta. Walaalayaal, maalintan lama dilin qof walba oo Soomaali ah keliya, ee waxaa la dilay bini aadamka oo idil. Ilaahay Qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yiri Suuratu Maa'ida: "Man qatala nafsa bigayri nafsin ow fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican." Waxaan wada ognahay in kooxdaas diinta Ilaahay dhinac martay oo ay caadaysatay gumaadka ummadda Soomaaliyeed in ay magaalo walba, Kismaayo, Gaalkacyo, Baydhabo, Jowhar, Boosaaso, Beledweyne, Hargeysa, Afgooye, waddo walba iyo hoteel kasta oo ku yaala Muqdisho iyo xafiis walba ay si wadar ah iyo si keli keli ah ugu daadiyeen dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, si gaar ahna loogu xasuuqay haldoorka dalkeenna lahaa. Walaalayaal, in badan oo inaga mid ah oo ka gubanaya gardarrada, xasuuqa, ku takrifalka iyo ka been sheegidda diinta Ilaahay waxay isweydiiyaan: maxaa intaa ka daran oo ka xanuun badan oo ku dhici kara ummadda Soomaaliyeed si ay u kacaan, isaga dulqaadaan heeryada cadowga Al-Shabaab oo mas-uul ka ahaa dhammaan jariimooyinkaas uu ugu weynaa xasuuqii 14-kii Oktoobar? Walaalayaal, ka sifadayda madaxweyne Soomaaliyeed ee loo dhaariyey ilaalinta iyo sugidda amniga muwaadinka iyo dalka Soomaaliyeed, waxaan horeyna idinkugu sheegay maalintan na xanuunjinaysa xasuusta iyo laxawga nagu haysana darteedna aan mar kale hoosta idinkaga xariiqayaa in aynaan jirin wax intaa ka daran ama ka xanuun badan.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.